Jaamacad ahaan farxad weyn bay noo tahay maanta oo kale inaan halka ka soo qayb galno oo aanu bogaadinno, qayb ka noqonno xuska maalinta weyn ee caalamiga ah ee halabuurka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku ay soo qaban qaabisay. Waxaan aaminsanahay inay qaateen door weyn oo ku aadanaa howlihii qaranka u yaallay, oo ku ammaanaya say u soo diyaariyeen iyo qaabka ay u soo tafatireen. Waxaana leeyahay halkaa in laga sii wadaa muhiim bay noo tahay. Waxaynu ognahay maanta Somaliland waxyaabaha caqabadaha ugu badani ka haysta waxaa ka mid ah ganacsiga, noocuu doono ha noqdo, ganacsiga yaryar, ka dhexe ka weyn. Caqabado fara waaweyn badan baa saaran. Caqabadahaa saaran waxaa ugu badan xagga financing ama maalgelintiibaa dhibaatooyinka weyn ka mid ah. Waxyaabaha adduunku inta badan uu ku xaliyay waxaa ka mid ah isku tashi, isku tiirsi iyo wax isweydiin. Sidaynu halkan maanta caqabadda jirta uga dhaqaaqnaa waa waxyaabaha keenay in adduunku ka horumaray amba uu xal waara uu ka keenay. Waxaan aaminsanahay ka jaamacad ahaan annagu waxaanu soo saarnaa arday lagu hubeeyey aqoon, xirfad iyo attitude, qiyam suuban, kuwaasoo loo diyaariyey inay noqdaan halabuurayaashii iyo ganacsatadii Somaliland. Ka jaamacad ahaan waxaanu qaadannay 10kii sane u dambeeyey in maadada entrepreneurshipka amba halabuurka ganacsiga in manhajka jaamacadda oo dhan lagu daro, oo ardayga qaadanaya caafimaadka, ka beeraha dhiganaya, ka xanaanada xoolaha dhiganaya, ka dhaqaalaha dhiganaya iyo ka dhiganaya ICT guba inay maadadaa qaataan. Waxaan ugu talagalnay in aynu noqonno inteenna badan dhallinyarta Somaliland, mar haddii nambarka intaa lag aynu nahay, inay noqdaan dhammaantood halabuurayaal iyagu ganacsi abuura oo aanay noqon, muxuu ahaa, waxa weeye inay cid u shaqeeyaan loo shaqeeye inay noqdaan. Ka jaamacad ahaan waxaanu ka samaynay halabuurka iyo entrepreneurshipka Somaliland research badan baanu ka samaynay, oo aanu jecelnahay inaanu iska kaashanno Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo hay'adaha ay khusayso, taasoon aaminsanahay inaynu cilmi baadhis dheer kusii samayno, kuna wadno, kana faa'iidaysano paperradaa soo baxay sidii maanta xal looga gaadhi lahaa halabuurka dhibaatooyinka haysta. Wasaaraddu door weyn bay wadaa oo ku saabsan sidii ganacsiga Somaliland u hirgeli lahaa, sidii ummaddeennu ay u noqon lahayd ummad ku tiirsan waxa ay soo saarto. Waxaynu ognahay maanta waddankeenna iyo qarankeenna inay jiraan intaasoo halabuur oo u baahan cid maalgashata, oo u baahan fikir iyo afkaar u baahan. Taasi waxay ku imanaysaa inaynu helno oo aynu wada fadhiisanno, wax iska weydiinno sidii loo weelayn lahaa loogana faa'iidaysan lahaa khayraadka iyo, muxuu ahaa, waxa weeye halabuuro ganacsi ee waddankeenna, muxuu ahaa, hore ka jira. Waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee inta badan dhibaatooyinka keena waxaa ka mid ah, ardayda Jaamacadda Hargeysa waxaan u qabannaa tartamo ku saabsan halabuurka ganacsiga. Waxaa laga yaabaa inay tiimam ku soo baxaan amba koox ku guulaysato. Caqabadda ugu badana haysta waa financing amba inay maalgelin helaan. Mararka qaarkood waxay imanaysaa marka maalgelintii lala doono ee baananka amba institutionada waxbixiya lala doono in mararka qaarkood fikirkii amba ideadii amba halabuurkii ganacsi ay lahaayeen si kale looga faa'iidaysto. Taasi waxay u baahan tahay siyaasad xakamaysa, waxay u baahan tahay sharcigii trademarka iyo waxa weeye halabuurka ilaalinayay ganacsiga laftiisa inuu hirgelino. Waxay u baahan tahay inaynu wacyigelin dadkeenna wacyiga uu ku jiro aynu ka saarno oo aynu barno in qofka ay hanti tahay fikirka uu la yimaadee halabuurnimo inuu isagu leeyahay, aan cid kale aanay ka koobiyin oo trademark koobigii aanu meesha insha Allah imanin. Somaliland waxaan aaminsanahay haddaynu 10ka sane soo socdaa halkaynu maanta taagannahay iyo sidaynu nahay sare uga sii qaadnay inaynu meel weyn gaadhi doonno. Adduunku waxa uu ka horumaray waxaa ka mid ah waxyaabaha marka laga yimaado waxbarashada waa halabuurka ganacsiga. Ummadiba inta ay halabuur leedahay amba curin ganacsi leedahay ayay meel gaadhaa. Waxaan aaminsanahay ku dhiirsho la'aan baa mararka qaarkood jirta, baqin baa jirta, habrashaa jirta, waxyaabo badan oo keeni karayaa way jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay qofku hadduu dadaalo inuu guul ka gaadhayo halabuurkiisa ganacsi. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha laynaga duwanya waxaa ka mid ah xagga financingka amba investmentka inuu helo amba maalgelin qofku ardaygu helo amba qofka halabuurka la yimi uu helo. Adduunka dadka kale waxay sameeyeen inay iyagu isku kaashadaan oo partnership ay abuuraan, iskaashi ay wada leeyihiin. Waxaan ku dhiirinaa ardayda Jaamacadda Hargeysa inay toban toban isku urursadaan, ay midkiiba 500 ama $200 isku daraan. Dadkeennu waxay aaminsan yihiin ganacsi lagu abuuri karayo maaliyad weyn iyo adduun weyn, wax yar oo kooban baa lagu abuuri karaa. Businessyada guulaystay ee adduunka markaa taariikhdooda duba eegto waa kuwa hoosta laga soo bilaabay ee waxa weeye Muxuu ahaa investment yar amba maalgelin yar lagu abuuray. Waxaan aaminsanahay ummaddeena inaynu wacyiga noocaasa ku beerno, ku abuurno, ku wacyigelinno. Insha Allah waxaynu gaadhi doonaa maalin kale oo maanta oo kale ah oo aynu gaadhno in halabuurkeena ganacsi uu meel weyn gaadhay. Waxaan aaminsanahay dowlad ahaan iyo ka jaamacad ahaan inaynu dhiirigelino dadka maanta halabuurka ku jira ee soo saarka sameeyey. Waxyaabaha inta badan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, waxaan ku arkayaa malabkii. Malabka Somaliland laga soo saaro ee beeraha Somaliland. Maalin dhaweyd waxaa noo yimi oo aan ka wada shaqaynay jaamacadda Czech Republic University Life Science in aanu certify garayno amba aanu ka shaqayno bal in malabka Somaliland la promote gareeyo. Waxaanu geynay dhowr meelood oo kala duwan oo waxa weeye meelaha farmiska, bee farmiska ama beekeeping farmiska ayaanu geynay. Waxyaabihii nooga soo baxay waxaa ka mid ahaa in aanay dadkaasi helin dhiirigelin ka timid xagga dowladda iyo xagga muxuu ahaa wasaaradaha kala duwan ee qaranka, inay timaado in malabka yar ee caagada yar ku jira ama quraarada yar ku jira Somaliland meel kasta lagu iibinayo. Waxaa aada u muhiim oo tala ahaan soo jeedin lahaa dowladdu inay local products sare loo qaado, cashuurta laga yareeyo, kuwa dibadda ka imanayana laga joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.